Dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhoofaya kumanaan neef oo xoolo ah, kuwaas oo dalalka Sacuudiga, Cumaan iyo wadamo kale loo iibgeynayo. Iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin maaliweynta Ciidul Adxaaga ayaa waxaa dekadda magaalada Boosaaso xoolaha ka dhoofaya waxaa kormeer ku tegay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland iyo madax kale.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu caawa madaxda dekedda oo maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha iyo ciidamada iyo ganacsatada reer Puntland kala soo qayb gallay xoolo u dhoofaya inta badan waddamada Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Yeman, Dubay. Xoolahaasoo isugu jira geel, adhi iyo lo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa u suura gashay inay shaqooyinkaasi si hufan ay u fulaan. Xoolahaas waxaa lagu qiyaasay, qiyaastooda ay tahay 50,000 oo neef oo isugu jira xoolaha kala duwan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in dekedda Boosaaso ay martigelisay caawa dhoofintaa leeg. Waxaan u rajaynaynaa in ay si intaa ka ballaadhan wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay dekeddu uga shaqayn doonto, siiba dhoofka xoolaha iyo waxyaabaha la midka, isla markaana macaamiisha dekedda ay heli doonaan biidnillaahi alkariim dhowaan adeegyo ku habboon oo si weyn wax looga beddelo, horumar dekeddan loo samaynayo ay heli doonaan, kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo howlwadeennada iyo dhammaan madaxda dekedda, wasaaradaha dekedda, wasaaradaha maaliyadda, dekedaha.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.